Haddii calafkiinu noqonayo dee hablaha saa tajwiidka u akhriyaya, insha Allah waxaan rajaynayaa in ayaga ka bilowdaan marka calaftoonka tihiin. Lajaro badan oo tajriibiga cilmiga qaybta loo yaqaano tijaabada iyo sayniska in idin akhriyo waxaa ka muhiimsan oo ka muhiimsan wacdigiina waanada dadkii badbaadin lahaa da'yarta kale iyo dalka iyo diinta, dadkii badbaadin lahaa u kici lahaa waa muftaraqu dariiq baa taagantii.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa qaybo ka mid ah ardayda jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa wuxuu u qabtay muxaadaro ballaadhan oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan iyo barbaarinta Islaamka. Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa kasoo qayb galay kulankaasi maamulka jaamacadda Beder iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadda. Ugu horeyna waxay Sheekh Maxamed Cumar Dirir uga mahad celiyeen muxaadaradan uu qabtay ardayda jaamacadda Beder.
Iminkana waxaanu ku guuleysanay inuu inoo yimaado Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waa muftigii waddanka, waa sheekh weynaad wada garanaysaan. Markaa baaraka Allahu fiikum, aynu ka faa'iidaysano sheekha mahadnaqiisa. Kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, Nuuraddiin iyo maamulka inta kale joogta, ardayda qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladan inay soo camiraan soona agaasimaan, iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaan runtii jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan anigoo afka jaamacadda mataliya, afka ardayda jaamacadda Beder, inaan u mahadnaqno sheekheena weyn Sheekh Maxamed. Alla miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana kuwii kuwana qaata Allah inaga dhigo. Kalaan jecelahay inaan mahad celiyo sheekheena jaamacadda, imaamka masjidka, kana mida xubnaha boorka ee jaamacadda, runtiina wax badan inaga garab istaaga ardaydu inay helaan wacdi iyo waanooyin ruuxdooda qoya. Aad baan sheekha ugu mahadnaqaynaa.
Hadalkiisu qofkii dhuuxay ama dhugtay ama u fiirsaday waxa uu ahaa noloshaada sidaad u maaraynayso aakhira iyo adduunkaba. Labadaa qodob, sidee baad Ilaahay ula noolaanaysaa ood ula dhaqmaysaa, sidee baad ummadda ula dhaqmaysaa. Runtii kelmad aada u qiimo badan bay kelmaddani ahayd. Xaqiiqatanna waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo qof waliba uu meel ku xariiqay waxa uu ka bedelay noloshiisa. Waxaa og tihiin hadday intiinani waxaan u fahmayaa inaad tihiin culimadii jaamacadda, waayo jaamacaddu kolley intan way ka badan tahay, intan intii ugu culimaysnayd ee ugu miisaanka roonayd ayaan ku tirinayaa, rag iyo dumarba. Waxaa runtii daahirada soo baxday ah qof mutacalima wax baranaya oo haddana ay salaadda ku culus tahay. Labadaasi isma qabanayaan, waayo qiimaha qofku, sheekhu wuxuu yidhi, waxay ka bilaabmaysaa inuu ka adkaado shanta salaadood, jamacna ku ilaaliyo. Qiimuhu bartaasuu ka bilaabmaya, markaasaa Ilaahay barakaynaya adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Marka sheekha waa waxaan leenahay Allaha ka abaaliyo, Ilaahayna subxaana wa taala miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwii iyaguna isdhisa, ummaddoodana dhisa inta ay awoodaan.
Waxaa mawduuca igula xidhiidha akhlaaqda iyo tarbiyada islaamiga, alkhuluq alxasan mansilatuhu fi lislaam waltarbiya alislaamiya fi alaayaat alqur'aaniya. Waxaan isdul taagi doonaa insha Allah oon akhlaaqda qayb ka mida ka soo qaadan doonaa iyo tarbiyada loo baahanahay tujaaha anfusina wa tujaaha gayrina, markaynu nafteena rabaynayna ama dadka kaleba. Qisadii Nabiyullaahi aan idhaahno Luqmaan al-Xakiim, Luqmaan al-Xakiim qisadiisa 8 aayadood oo hal safxad ama hal page ku yaala, laakiin waxay koobsan yihiin xikmado badan. Madaakisha iyo meelaha aynu ka galayno marka aan idin tusayno eegno, waxaan uga jeednaa marka inaan indhaheena u jeedino iyo ta'amulaadkeena iyo fiirfiirinteena ee Qur-aanka Kariimka ah, oo qofku waxa u horeeya ee aqoon-yahanka ah ama dhalinyarada wiil gabadhba ay tahay inuu ku ababo oo uu daliishado oo uu dul taagnaado waa waxyiga Ilaahay. Khalalaha siiyo inantii halkan Qur-aanka inooga akhriday. Markii hore waxaa la war inan guuri waaye aayadaha akhriya, laakiin waxaa ii muuqatay inantu inay inay kala ka horreysayna.
Oo qof maaragtay mujaahidada ay ahayd. Marka waxaan rajaynayaa habluhuna inay sidaas oo kale wada yihiin. Wiilasha haddaad tihiin aan idinla kaftame, nasiib baa leeyihin kol haddii calafkiinu noqonayo dee hablaha saa tajwiidka u akhriyaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ayaga ka bilowdaan marka calaftoonka tihiin. Waxaa iska yaro badan isxambaarka iyo dawadaha loo dhoofee. Waaya, intaasina waa kaftan kolley, waana muhiimadeeda leedahay. Qisadaas fiiha tawsiyaat, ta'amulaadka waxyaabaha ka eegayna waxaa ka mid ah toddoba dardaaran oo qisadaa ku jira ayaan indhihiina u jeedin lahaa si aynu sahay uga dhiganno iyo dhaqan suuban. Tawsiyada horeysaa waxa weeye fiiha alcilmu naafic, sharafka uu leeyahay cilmiga naafica ayaa qisada ku sugan. Xageynu ka faa'iidaysanaynaa? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay baa markuu sifeynayay Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Ilaahay baa wuxuu yihi dhabnimo waxaa siiyey Luqmaan xikmad. Wama hiya alxikma? Xikmaddu waa maxay? Culimadu waxay leeyahay waa tawfiiq alcamali bilcilmi, waa cilmigii camalka la iswaafajiyo. Marka ugu horeyn aqoontaa baranaysaa waa inay noqoto aqoon idin anfacda, litaxsul alxikma, si ay xikmadda Ilaahay ugu ammaanay Luqmaan aa u heshaan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahayna wuxuu xikmadda Rabbi ciduu doono ayuu siiyaa. Marka xikmaddii culimada waxay leeyihin waa aqoontii ama cilmigii iyo camalkii iswaafaqa. Hadday cilmi barato oo idinkan iminka miidaan cilmigaa taagantii, fursaddii cilmiga la baranayay baa ku jirtaa wiilal iyo gablaba. Marka haddii cilmi aad badiso barato laakiin aanu camal lahayn, faa'iida male, ammaana malehi, laakiin aad baad leedahay. Qofka jaahilka ah waad ka xuntaa. Marka qodobka u horeeya dardaaranka qisadu ay nafaraysaa waa kaas weeye. Marka waxaynu leenahay waa ka duwan tihiin dadkiina aqoonyahanka ah ee muddo wax soo baranayay, mucalimiinta, maamulka, waalidku ay kusoo tabceen ee fursaddan iyo nicmadan helay. Waa ka duwan tihiin dadkiina dadka aan waxba baranin, waa ka duwan tihiin. Marka Ilaahay agtiisiyo ummadda agteeda la eego, idan waa inay isu diyaarisaan da'da marka taagan tihiin dadkii badbaadin lahaa da'yarta kale iyo dalka iyo diinta, dadkii badbaadin lahaa u kici lahaa. Waa muftaraqu dariiq baa taagantihiin.
Waxaana inta ay muxaadaradu socotay halkaasi ay sheekha ardayda ku weydiiyeen su'aalo kala duwan.